Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, meel kastoo aad joogtaan idil ahaantiinba ku soo dhowaada saacadda warka duhurnimo ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 oo idinkaga imaanaya xarunta SSC Khaatumo. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Qodobada aad maanta warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha SSC Khaatumo oo war ka soo saartay ciyaaraha iyo ciyaartoyda reer SSC Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland ugu magacawnaa oo ka soo goostay una soo goostay dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka tamarta iyo biyaha kheyraadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uga qayb galay shirka COP 16 Riyaad. Wasaaradda awqaafta iyo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hogaankeeda wacyigelinta booliska Soomaaliyeed ayaa wacyigelin u samaysay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaalada gobolka Banaadir. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay duqeyn lala beegsaday dad barakacyaal ah oo ku dhaqnaa xerada Samsam ee koonfurta dalka Suudaan. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada iyaga oo fidsan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland ugu magacawnaa oo ka soo goostay una soo goostay dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya weriye Saabir Siciid.
Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee ugu magacawnaa maamulka Soomaalidiidka ah ee Somaliland, Jaamac Maxamuud Warsame, oo kasoo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo, ayaa kasoo goostay isla maamulkaas, isagoo oo si toosa ugu soo biiray ciidanka SSC Khaatumo. Saraakiisha iyo cuqaasha ku sugan duleedka Ceerigaaba ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa la soo goostay tiniko iyo baabuur kale, isagoo oo sheegay inuu dadkiisa la dareen noqday una dulqaadan waayey dulmiga maleeshiyaadka Somaliland ku hayaan shacabka reer SSC Khaatumo. Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan, Taliye Maxamed Caana Galeen iyo Taliye Maxamed Raage ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka, iyagoo u sheegay inta ku hartay maamulka canaasiirta ee Somaliland inay kasoo qalab qaataan iskagana soo baxaan intaan loogu soo gelin gobolkooduna dhicin.
Gudoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya inaad dadkaaga iyo dadkaagaba aad la mowqif noqotay oo ummadaada iyo dhibaatadii lagu samaynayay aad ka damqatay. Sidaa awgeedna adigoo ugu sareeya xilka ugu sareeya beesha Harti ay ka haysay gobolka Sanaag aad haysay, aad la dareen noqotay dadkaaga. Gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhaweynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa guddoomiyaha iyo saraakiisha iyo waayeelka iyo ciidanka qalasyada ay halka joogaan. Guddoomiye, maanta halka waxaa jooga saraakiishii SSC Khaatumo, waxaa jooga qalasyadii timaha dhaadheeraa ee SSC Khaatumo. Runtii maanta farxad bay noo wada tahay dhammaantayo. Mar labaad farxad bay noo tahay oo saad wada ogsoontihiin, Laascaanood ninkii ugu horreeyey ee gooni ee ka baxa nimankaa Somaliland ee qoyskaa Isaaq wuxuu ahaa badhasaab ku-xigeenkii gobolka Sool. Jaamacna waddadii buu maray. Waa ninkii koowaad ee ugu horreeyey ee Somaliland ka soo baxa, waa badhasaab ku-xigeenkiisa ee gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame. Waana kursigii ugu sarreeyey ee Harti fadhiyo uu fadhiyey. Inta ku hadhay waxaan leenahay war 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 hadhisiimo dambe idiinma harsanaan u malaynaya. Dadkiina la dareen noqda, soo dhowaada, idinkana waa laydiin baahan yahay. Jaamac Maxamuud wuxuu yimi wakhtigii loogu danaynta badnaa, loogu baahida badnaa, la sugaayay. Jaamac, guddoomiye, oo kugu soo dhaweynayna gobolkaagii, ciidankaagii, qalasyadaadii, maamulkaagii, dhammaan waa kugu soo dhaweynaynaa iyagoo qalbi furan iyo gamca furan. Wixii dambe markaynu tagno caasimadda kumeel gaarka ee gobolka Sanaag baynu wixii dambena is oranaynaa, insha Allah billahi kariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa taliye
Waxaan halka daba joogna horta waxaa weeye waa soo dhaweynta weeye gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame Caraale.
Jaamac Maxamuud Caraale.
Waa xilkii u sarreeyey weye, sidaa la sheegay saraakiishii ugu horreysay iyo caaqilkuba sheegeen. Gobol Sanaag harti ayay ku fadhiyey. Waxaan leeyahay dadka jooga halka gobolka Sanaag jooga ee Harti ee xilalka ka haya maamulka Somaliland, wax dambe aad sii eegataan ama fadhi dambe aad kusii joogtaan gobol Sanaag idiima yaaleeyaan, gaadhigu yaanu idinka tegin baan idin leeyahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha SSC Khaatumo oo sheegay in ciyaartoygu isku dayaa inuu ka ciyaaro ama uu ku ciyaaro magaca maamulka gobollada SSC Khaatumo oo ogolaansho la'aan ama tartanka maamullo kale isagoo ku ciyaaraya magaca degmooyinka ama gobollada SSC Khaatumo, waxaa lagu qaadayaa xeerka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana laga mamnuucayaa inuu dib uga soo ciyaaro ama uga mid noqdo kooxaha xulalka ka jira maamulka SSC Khaatumo. Waa kan wasiirku hadalkiisa hoose tan dhignaa.
Ciyaartooygii isku daya inuu ku ciyaaro magaca gobolada maamulka SSC Khaatumo ogolaansho la'aan ama ka ciyaara tartan maamullo kale isagoo ku ciyaaraya magaca degmooyinka ama gobolada SSC Khaatumo, waxaa lagu qaadayaa xeerka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana qabanaya qodobka labaad faqradiisa labaad xeerka ciqaabta horgallada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Doctor Jaamac Maxamed Mursal oo ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka SSC Khaatumo. Maanta oo taariikhdu tahay 4-ta bisha Disembar 2024, waxaanu halkan ka soo saaraynaa wareegto wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka SSC Khaatumo markuu arkay axdiga kumeelgaarhka ah ee maamulka SSC Khaatumo qodobkiisa koowaad, markuu tixgeliyey dastuurka xidhiirka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo madaxa anshax marinta, waxa uu go-aamiyey qodobka koowaad: xidhiirka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo oo keliya ayaa xaq u leh xulidda iyo diyaarinta kooxaha mateli kara degmooyinka, gobolada iyo xulka qaran ee maamulka SSC Khaatumo. Qodobka labaad: cid kasta oo isku dayda inay jebiso qodobka koowaad ee wareegtadan waxay baalmartay axdiga ku-meelgaarhka ah ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana qabanaya qodobka labaad faqradiisa labaad xeerka ciqaabta horgallada ee xeer lamber 7/2024. Qodobka saddexaad: ciyaartooygii isku daya inuu ku ciyaaro magaca gobolada maamulka SSC Khaatumo ogolaansho la'aan ama ka ciyaara tartan maamullo kale isagoo ku ciyaaraya magaca degmooyinka ama gobolada SSC Khaatumo, waxaa lagu qaadayaa xeerka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana laga mamnuucayaa inuu dib uga ciyaaro ama uga mid noqdo kooxaha ama xulalka ka jira maamulka SSC Khaatumo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Riyaad uga qayb galay shirka COP 16. Wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa shirka COP 16 ee Riyaad uga qayb galay dood ku saabsan qiimeynta mawduucyada u ah maalgelinta oo adkeysiga abaaraha iyo soo saarista biyaha Afrika. Madashan oo xoogga lagu saarayay helidda amkaaniyaadka lagu soo saarayo biyaha hoose waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey hay-adda UNDP, sanduuqa horumarinta dowladda, sanduuqa horumarinta dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Bangiga Horumarinta Islaamka. Mashruucan waxa uu bedeli doonaa isku halaynta amniga biyaha hoose ee dalkeenna, waxaanu naga taageeri doonaa inaynu iska caabinno una adkaysanno abaaraha iyo sidoo kale inay shacabkeennu helaan biyo nadiif ah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hoggaankeeda wacyigelinta anshaxa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wacyigelin u samaysay qaar ka mid ah booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaalada xarunta gobolka Banaadir.
Wadaniyadda aan sheeganayno inay naga ahaato mid xaqiiqah oo dhaba. Inaan caada qaatayaal naqanno oon waddankayna wax yar ku iibsano way baxe. Inaan yacni munaafiqiin naqanno oon dowlado shisheeye wax ka soo qaadanno, waddankayna aan qaribno way baxe. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, mawduucaygu insha Allahu tacaala wuxuu daaran yahay daqiiqadaha inagu soo fool leh waddanka oo la jeclaado, qofka inuu noqdo qof Waddani ah oo waddankiisa jecel. Arrinka asaga ah waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaysan u haysan inuu sharci yahay. Waddankoo laga jeclaado inuu sharci yahay, dadka qaara waxay laga yaaba inay u haystaanba inaysan sharci ahayn, laakiin waa sharci, waa min addiin. Waxaana arrinkaas gundhig u ah ama saldhig u ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga uu soo hijrooday oo magaaladii uu ku dhasho ku barbaaray laga soo cayriyey oo gaaladu ay soo baxsheen oo nabigu Madiine soo aadayey.
Qaramada Midoobey oo cambaareeyey duqeyn lagu beegsaday xerada Samsam ay ku dhaqan yihiin barakacyaasha Suudaan qayb ka mid ah. Qaramada Midoobey war ay ka soo saartay ayaa sida tan u dhignaa: Qaramada Midoobey waxay ka xun tahay duqeyntii lagu dilay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xerada Samsam. Xerada Samsam oo ah goobta ugu weyn ee ay ku nool yihiin barakacayaasha Suudaan ee gobolka Daafur ee dalka Suudaan. Talaadadii, isuduwaha Qaramada Midoobey Mrs Salami ayaa muujisay welwelka ay ka qabto warbixinada hay'adaha gargaarka ee bini'aadantinimada ee sheegaya in xerada Samsam ay la kulanto rasaas iyo duqeymo xooggan fiidnimadii 1dii Disembar iyo mar kale 2dii Disembar. Dadka iyo kaabayaasha rayidka waxaa lagu ilaaliyaa sharci adag ee bini'aadantinimada, ayay tidhi Miss Salami. Baaq degdeg ah. Qaramada Midoobay iyo la howlgalayaasheeda bini'aadantinimada ayaa si adag u cambaareeyey weerarada lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo rabshadahaasi. Hay'adda WFP ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku boorisay dhammaan kooxaha hubaysan inay si joogtaha u bixiyaan mar nabdoon oo cuntada gargaarka lagu gaarsiinayo xerada Samsam. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Warkan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, waxaana warkan idiin soo tabinayay intii uu hawada ku jiray anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Inta aanu warkan war la mida ku kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.